Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey waxaa ku jiray wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa Midowga Afrika. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxa uu ka waramay wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo dhoweeyeen.
Degaan doorashadaada kusoo dhawaan ku leeyahay, sharafna waxaa noo ah marka maanta inaad kasoo hormarto dadkii aad aragto heerka ay uu maraayo marka u diyaargarowga aan u diyaargaroobeen magaalada u diyaargaroobay soo dhaweynta musharaxiinta iyo sidii loogu fududeyn lahaa wixii tashiilaada loo baahan yahay. Runtii waxay noqon doontaa wax taariikh ah, inkastoo weli aynan gaarin tii halkii aan u soconay oo ahayd one man one vote.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey waxa uu ka waramay ujeedka uu Baydhabo u soo gaaray.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay habka iyo heerka aad u diyaargarowdeen iyo doorashooyinka oo aad ugu diyaargarowdeen. Waa arrin aad aad ku ammaan Koonfur Galbeed ay ku ammaanan tahay. Wax oo maanta dib u dhaca ama talagalkii dib loogu dhacay inaysan jirin ayaa noo muuqata. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dhammaan muwaadiniinta Koonfur Galbeed in doorashadan lagu maamuli doono si daah furan oo daacad ah, oo aydoon cidna marataa alla ka sokow cidna ayna ka cabsanaynin in faragelin aan lagu sameynin, qof madaxa soo faragashan kara inuusan jirin, loo madax banneeyo beelaha kuraastaasi loo tartamayo. Musharaxiintana waxaan kusoo dhaweynaynaa inay kulligooda yimaadaan dimuqraadiyada ay oo aan guddoonsanay in marata ay hirgeliyo. Awoodda shacbiga ka bilaabataa, shacbiga ku dhamaataa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo waxaa kusoo qulqulayay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo siyaasiyiin u dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ujeedkoodu yahay inay qayb ka noqdaan baarlamaanka cusub ee dalka Soomaaliya lagu wado in loo sameeyo. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, Baydhabo.